Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa qorshahaan u qaadatay in bulshada loo jiheeyo dhinaca tabcashada beeraha, lagana hirgeliyo barnaamijka Dalag iyo Daryeel si looga baxo dhaqaale la'aanta iyo saboolnimada. Shacabka degmada Ceelogaadeen ayaa ah kuwa noloshooda ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Cabdulaahi Maxamed Dubad oo ka mid dad ku howlan tabcashada ayaa sheegay inuu beertay dhul dhan 10 hektar, islamarkaana uu garab ka helay xafiiska beeraha degmada Ceelogaadeen oo siiyey matoor, siidhka abuurka, daawooyin iyo qalab kale.
Meeshan waxaan ka shaqaynhayay intii 5 sano ah. Adugu xilligii hore geedogur iyo qardo iyo dhibaato un baan ku jiray. Waxaan hadda manaafacaadsanaynaa oon beeraynaa 2 sano. Labadaas sano dalagyada aan ka goosannay waxaa ka mid ah masage yaryarey iyo gelley, qare iyo digir iyo sinsin oo sannadkii hore ah. Marka alxamdulilaah, dad fara badan oo dhallinyaro uhu way ka shaqeeyeen dhulka. Dhul ahaan xaddiisu waa ilaa 10 hektar. Marka dad fara badan oo dhallinyaro ah ka shaqeeyey, wax soo saar fiican baa ka soo baxay. Mataqaanaa, alxamdulilaah, quudkii xoolaha iyo kii mataqaanaa dadkuba way ka soo baxeen. Xagga waa sidaas. Xagga kale, maamulka degmadu wuxuu iga caawiyey matooradii iyo mataqaanaa qalabkii wax lagu fali jiray ee lagu qaban jiray, abuurkii, cagaftii, hannaan walba oo mataqaanaa wax laga qabtana way iga caawiyeen maamulka degmadu. Alxamdulilah, maamulkayga aad baan ugu mahadinayaa. Cagaftii iyo dhinac walba wixii uun mataqaanaa beer lagaga shaqayn jiray sidaad bay wax iila qabteen. Aad iyo aad baan ugu mahadinhayaa. Anna waxaan ku talagalay kol haddii aan caawinta maamulkayga iyo mataqaanaa xooggaygii iyo mataqaanaa xirfadaydaba aan haysto in aan wax soo saaray, saasaan ku talagalay. Hadda dalagyada aad aragtaan baa ka beeran: yaryarihii, geleydii, digirtii, qarihii, dhammaantood way ka beeran yihiin. Marka alxamdulilaah, wixii dhibaheen soo marrayna waan soo marray. Haddana alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa inaan dheefun mataqaanaa aan oga baxno.
Gudoomiyaha degmada Ceelogaadeen iyo madaxa xafiiska beeraha degmada ayaa sheegay inay joogteeyaan wacyigelinta bulshada ee dhinaca wax soo saarka, sidoo kalena ay ka degmaahan laba jibaareen qorshihii loo dejisnaa.
Xaqiiqdii dadka waxaad moodaa wax soo saarkii bulshadu inay aad iyo aad u soo fahmayaan. Beertan anaga saaka joogna beeraha degmada ka mid ah, waxaa iska leh Cabdulaahi Maxamed. 10 hektar bay ka kooban tahay. Dalagyada kala duwanee noocyadana way ka soo baxeen, hadday geleydii tahay, yeeradii tahay, digirtii ay tahay, sisintii ay tahay. Annaguna ka maamul ahaan waxaan ka caawinay dhanka matooradii, waxaan kaloo ka caawinay dhanka siidhkii. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wax walba oo kale oo u baahdana insha Allah inaan beeraleydanada ku daba taagnaano. Waa bilo wanaagsan weeyaan dhanka wax soo saarka. Beertan iyo kuwa kale eega la midkaa meeshan ahba waxay ku soo baxeen waa toggii yacnaa fatahaadii uu sameeyey weeyaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa insha Allah mar dhow inay dadkeenu ka maarmaan BSMB dan iyo cuntadan la keenayo, iyo iyaga waxay soo saarteen ay dadkii manaafacsadaan. Dadkii xaqiiqatan hadda waa xilli baraarug wanaagsan baa jira, bilow wanaagsan baa jira, ay fahmeen hadda maanta waxay soo saartaan inay iyagu yacnaa quutaan, inay suuq geystaan. Waxyaabaha yaryarkee uun markay dadka beeraleyda ah ay wax helaan ama wax soo saarkoodii ah ay inay suuq geyn waayaan baa laga yaabaa, ama dhanka accesska ha noqdaan, waddooyinka, suuqii oo laga yaabo inuusan say ku doonayaan aysan ku helin. Kuwaana insha Allah xalun baa loo heli doonaa, laakiin bilow wanaagsan baa ka jira dhanka beeraha. Beertan iyaga beeraha ugu wanaagsan ee modelka ee degmada Ceelogaadeen bay ka mid tahay.
Beertan dhex joogna waa beer ka mid a degmada Ceelogaadeen. Qorshihii xukuumaddu ay qaadatay ee ahaa Dalagii Daryeel waa qayb ka mid a beertan. Markaan u bedelno hektar ahaan waa 10 hektar weyaan, waa degmada Ceelogaadeen gudaheeda, intaan aan gaarin beerihii kale ee aaga kale sida Xuduureelo kale, Qalcadoo kale. Marka hadda beertan dhex taaganahay, saaka kormeer baan ku nahay aniga iyo guddoomiyihii degmada Ceelogaadeen, Mudane Maxamed. Marka waxaan beerta ka caawinay ka xafiis beer ahaan siilkii waan ka caawinay iyo suntii cayayaanka. Dhibaatooyin baa jiray beeruhu hadda kahor ay keensadeen ahaa cayayaan inay ku dhasheen, laakiin markaan cayayaankii waxaan ka caawinay suntii iyo haantii. Qaybna annaga ka caawinay, qaybna waxaan xafiiska beeraha herdegan ayaan u kacay, wayna siiyeen, waana qaybinay beertan. Kolley waxaan dhihi lahaa bulshada ku nool Ceelogaadeen dhammaanteed qabaleeyada aaggan, waagii hore waxaa dhihi jiray faaf baa dhihi jiray. Marka waxaan dhihi lahaa bulshadu inay ka kacdo oo wax tabcadaan. Meeshan waa meelaha ugu beer badan haddana waa bilow fiican ayaa ka jira degmada Ceelogaadeen. Marka waxaan dhihi lahaa bulshada inta kale inay ka kacaan oo mataqaantaa foorarsadaan, beeruhu tabcadaan.
Ayaan dhihi lahaa. Qorshaha aan qaadanay degmada Ceelogaadeen, gobolka Qorraxay, 500 hektar, 500 hektar beed, laakiin shantii eega waa markii labaad ee la beero weyn. Beerihii hore way soo baxeen, masgadii way taalla, haddana waa gugi weyn, gugi waa beerihii labaad qiyaas ahaan. Hadda beeraha haddan meeshan Ceelogaadeen markaan leenahay, xaruntii meesha dhexteena waa xaruntii weyn, waa Ceelogaadeen 1 iyo Ceelogaadeen 2. Beerihii kale weli mayna gaarin ilaa qiyaas ahaan 100 iyo ilaa iyo 110 beerood bandhiga, laakiin hektaraan markii loo bedelo, qorshihii ahaa 500 hektar inaan labalaabno insha Allahu ayaan rabnaa ka degma ahaan, oon gaarsiino 1100 ama 1000 hektar oo labalaabno insha Allahu.